Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, qodobada wararkaan idin hayna waxaa ka mid ah ururka Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Maxay war ay ka soo saareen Al-Shabaab qaraxaasi? Waan idinsoo gudbi doonaa. Israsaaseen ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, xilli uu halkaasi tegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyo kulamo siyaasadeed oo durba ka bilowday magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb iyo xildhibaanada cusub ee Galmudug oo la filayo in lagu dhawaaqo waan idin soo gudbi doonaa faahfaahino ku saabsan qodobadan ayaa daawo doontaan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelka subscribe haddin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxii ka dhacay dhowaan isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ku dhowaad 100 ruux oo muwaadiniin Soomaaliya ay ku dhinteen iyo sidoo kale injineero kale oo u dhashay dalka Turkiga. Afhayeenka ururka Al-Shabaab, ninka lagu magacaabo Sheekh Cali Maxamuud Raage oo ku magac dheer Sheekh Cali Dheere, ayaa isagoo waraysi siinaya warbaahinta ku hadasha afkooda ee magaceedu yahay Al Andalus, waxa uu sheegay in qaraxaasi ay iyagu ka dambeeyeen, isla markaana ay ku dileen, waa sida uu hadalka u dhigay, shisheeye kusoo duulay Soomaaliya. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa sheegay inuu ka xun yahay dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay qaraxaas, isla markaana uu cambaareynayo. Waxa uu sidoo kale sheegay afhayeenku in ujeeddadu aysan ahayn shacabkaasi Soomaaliyeed, waa sida uu hadalka u dhigay, balse ay beegsanayeen ajaanibtaasi u dhalatay dalka Turkiga oo qaar ka mid a qaraxaasi ku dhintay. Laakiin waxaa xusid mudan in labada ruux ee Turkiga kaga dhintay qaraxaasi ay ahaayeen kuwo Islaam ah oo haysta diinta Islaamka, islamarkaana loo sameeyey baroor diiqa. Walow afhayeenka Al-Shabaab uu sheegay in labada ruux ee ajaanibta ah ee u dhashay dalka Turkiga, islamarkaana ka mid ahaa injineeradii dhisayey waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgoye oo dhismo uu ka socdo, inay ahaayeen shisheeye kusoo duulay Soomaaliya, haddana waxaa xusud mudan in dowladda Turkiga ay caddaysay markii ay sheegaysay inay kaga dhinteen laba ka mid ah shaqaalaheeda qaraxaas inay ahaayeen shaqaalahaasi kuwa haystay diinta Islaamka oo Islaam ahaa. Cali Dheere ayaa sheegay sababta ay qaraxyada ugu filinayaan gudaha magaalada Muqdisho inay tahay, waa sida uu hadalka u dhigay, ajaanib uu sheegay in Soomaaliya ay kusoo duuleen. Waxaa xusid mudan in qaraxaasi ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho uu ahaa mid xasuuqay dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, iminkana uu ku faanayo Cali Maxamuud Raage Cali Dheere in qaraxaasi ay iyagu ka dambeeyeen. Tani ayaa imaanaysa sheegashada Al-Shabaab ee qaraxii dadka Soomaaliyeed ku dhammaadeen ee ka dhacay Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho, xilli ay bulshada Soomaaliyeed weli ay dareemayaan xanuunka iyo murugada dadkii masaakiinta ahaa ee ku dhintay qaraxaasi. Qaraxaasi dadka ku dhintay oo duqow iyo dhalinyaro iyo caruurba isugu jiray ayaa waxaa ka dhiidhiyey guud ahaan Soomaalida iyo qaar ka mid ah dowladaha caalamka oo isugu jira muslin iyo gaal intuba. Shalay ayay ahayd markii hay-adda nabad sugidda dowladda Soomaaliya war ay soo saartay ay ku sheegtay in qaraxaasi ay ka dambaysay mid ka mid ah dowladaha caalamka, baaritaanna uu ku socdo, walow haatan Al-Shabaab ay iyagu iminka si cad u sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi. Dowladda Soomaaliya lama oga waxaa iyadana ay jawaab kaga dhigi doonto sheegashada qaraxaas ee Al-Shabaab. Si kastaba, qaraxaasi ee dhacay maalintii Sabtida ee toddobaadkan ayaa waxa uu ka mid ahaa qaraxyadii ugu waaweynaa ee ka dhacay gudaha dalka sanadkan iyo sanadihii lasoo dhaafayba. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa tibaaxaya in halkaasi ay ka dhacday saacadihi lasoo dhaafay israsaaseen u dhexaysay ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ee ilaaliya xarunta ay ku sugan yihiin hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda. Isku dhaca dhexmaray ciidankaasi waxa uu yimid ka gadaal gaari nooca Cabdibilaha ah oo ay saarnaayeen ciidan ka tirsan nabad sugidda dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb uu horumaray xarunta lagu magacaabo Inji oo ay ku sugan yihiin ama degan yihiin hogaanka Ahlusunna ama madaxda Ahlusunna Waljamaaca, waxaana ilaalada Ahlusunna Waljamaaca ee xeradaasi ay rasaas ku fureen gaarigaasi Cabdibilaha. Israsaaseynta ayaa la sheegayaa in ay ka dhalatay khasaare aan sidaa u bureen, waxaana ciidankii rasaasta lagu furay iyaguna rasaas ugu jawaabeen ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Xaaladda ayaa daqiiqado kooban ee magaaladaasi, gaar ahaan goobta.
Israsaaseyntu ay ka dhacday waxa ay noqotay mid cakiran, walow markii dambe goobta ay gaareen saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada amniga magaalada Dhuusamareeb ee halkaasi ku sugan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, gelinkii dambe ee shalay uu tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo ra-iisul wasaaraha si diran loogu soo dhaweeyey. Ujeedka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee tagista magaalada Dhuusamareeb ayaa la xiriira in uu si weyn ula socdo dhammaystirka arrimaha ku aadan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, xilli dhowaan la filayo in guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ay ku dhawaaqaan liiska golaha wakiilada cusub ee maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo markii tagay magaalada Dhuusamareeb durba halkaasi kula kulmay habeenkii xalay ahaa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Dhuusamareeb, hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug, ayaa dhinacyadaasi oo dhan waxa uu ku booriyey in ay kaalintooda ka qaataan dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ku ammaanay guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug howlaha sida ay u wadaan kadib kulan uu kula qaatay guddigaasi magaalada Dhuusamareeb. Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu ka degay guri isaga u gaar ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maalmaha soo socda kusii sugnaan doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Warar aan helna ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha ilaa iyo doorashada hogaanka sare ee Galmudug uu joogi doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, taas oo ku beegan 5ta bisha soo socota ee Janaayo. Ma ahan markii ugu horreysay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Safaro hore ugu tagay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya magaaladaasi ayuu ku qaatay muddo bilooyin ah. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaal aada u xoogan waxa ay ku bixisay howlaha maamulka Galmudug ee ku aadan dhismaha maamulkaas oo haatan marayo heer aada u sareeya. Warkii xilliga kan waa naga inta. Daawashada wacan ee warkeenna waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.